Xuska maalinta xuquuqda aadanaha oo ku beegnay 10-kii bishan Disembar ayaa lagu qabtay xarunta Midowda Yurub ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo laga hadlay heerka ay marayso dhinaca xuquuqul aadanaha ee dalka Soomaaliya. Waxaana warbixin ka jeediyey kushirkaasi danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berlanga. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan inoo haya.
Caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha oo sanad walba 10-ka Diseembar laga xuso adduunka ayaa lagu qabtay xafiiska Midowda Yurub ee magaalada Muqdisho. Xuskan oo inta uu socday lagu soo bandhigay doodo looga hadlayay xuquuqda aadanaha, waxaa ka soo qayb galay danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, qaar ka mid ah ururada haweenka, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharaf kale. Waxaana xorriyadda saxaafadda wax ka weydiinay danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga.
We are very concerned. We believe that freedom of expression
Si aada ayaan uga walaacsannahay. Waxaan aaminsanahay in xorriyadda hadalka iyo tan warbaahinta ay tahay tiirarka dimuqraadiyadda ee dowladda. Waxaan rajaynayaa in warbaahintu si wacan u soo tabin doonto doorashooyinka, warbaahintuna ay fursad u heli karto xogta dowladda. Taasina waa waddada bulshada lagu gaarsiin karo wacyigelinta. Waxaan sidoo kale wariyaasha ka codsanayaa si cad inay u fahmaan doorka muhiimka ah ee bulshada ka saaran.
Requesting also a clear understanding of your important role in the society.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqad, ayaa ka hadashay maalinkan iyo waxa ay kaga dhigan tahay haweenka.
Waa mahadsan tahay. Maanta waa maalin adduunkao dhan looga dabaaldegayo. Waa maalin international day ah oo human rightska ah ay u dabaaldegayaan xuquuqda aadanaha, hadday noqon lahaayeen xuquuqda haweenka, dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba. Waa maalin caalamka in badan maaragtay dadku ay soo bandhigayaan waxyaabaha ay ayagu qabanayaan. Waa 10-kii bishii Disembar, waa maalintii xuquuqda aadanaha la dhowraayey. Sharciga carruurta, sharcigii haweenka, intaba ma shaqaynayaan. Artist qurux badan ayaa gabarh Soomaaliyeed soo dhigtay. Waxaa ka fiicnayd xarun ay gabdhaha Soomaaliyeed leeyihiin ama haweenka Soomaaliyeed in lagu soo bandhigo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Garoowe. Waxaa wafdiga ra-iisul wasaaraha kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garoowe madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumaddiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaaran ee la socday maanta booqashada ku yimid magaalada Garowe, dowladda Puntland waa ku faraxsannahay. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Garowe. Runtii fursad fiican weeye in maanta ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda wafdiga kala socday noo yimaadaan. Wakti gaaban weeye, waa soo dhoweyn. Insha Allah wixii warar ahna way noo dambeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dhulkiina kusoo dhawaada, soo dhawow, ra-iisul wasaare.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirada, xildhibaanada reer Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada federaalka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii Soomaaliya, Puntland. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Garoowe, sida qiirada leh ay iisoo dhaweeyeen. Magaaladan maahan markii ugu horreysaan imaado, waa magaaladeydii oo muddo 14 sana aan ka shaqaynayay. Marka farxad iyo rayrayn ayay ii tahay. Wixii warar ah gadaal ayaan u dhiganaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhaweynta qiimaha leh ee aad ii fidaysaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo shacabka reer Puntland. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ujeedka safarkiisa waxaa la tilmaamay inay tahay sidii loo xoojin lahaa howlaha dhinaca doorashooyinka, islamarkaana looga midoobi lahaa qabsoomidda doorashada soo socota ee 2020, 2021. Wararkeedana dambe ayaad ku daawan doontaan warkaasoo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in kolonyo gaadiid ah oo shaaximan oo raashin sida ay u dirtay magaalada caasimadda ee Maqale ee gobolka lagu dagaalamay ee Tigreega, halkaasoo ay sheegtay in raashinka la gaadhsiinayo dadka barakacayaasha ah.
Iyo weliba ciidamada Tigreega ee dagaalamay. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in kolayo baabuur ahoo raashin sida ay u dirtay caasimadda gobolka lagu dagaalamay ee Tigree. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in 30 baabuur oo kuwa xamuulka ah oo sida 12,500 oo kiish oo midkiiba uu qaado 100 kiilo ay gaadheen magaalada Maqale, sidoo kalena ay waddada kusii jireen 7,000 oo kiish oo daqiiqa. Saddex baabuur oo kale oo sida daawooyin ayaa la filayaa in iyaguna ay gaadhaan magaaladaasina, waxaana la qaybin doonaa, sida la sheegay, maalinta Sabtida ee berri. Dowladdu waxa ay tilmaantay, dowladdu waxaa sidoo kale ay beenisay eedo ay sheegaya in gargaarka bini-aadamnimo ee gobolka loogu talagalay uu hakiyey dagaalka socda. Waxa ay sheegtay in sida gobolka loo tegi karo ay tahay mid lagala tashanayo, islamarkaana xukuumaddu ay tala ka bixinayso qaabka loo gelayo gobolkaasi. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa toddobaadkii hore sheegay in dagaalka uu weli ka socdo meelo badan oo gobolka, taasina ay hakadgelisay dadaalkii gargaarka bini-aadantinimo lagu gaadhsiinayay meelaha uu dagaalku saameeyey. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay gulufta bishii bisha socotay, halka tobanaan kun oo kalena ay barakaceen, waxaana barakacyaasha badankoodu ay gaadheen dhinacaas iyo dalka Suudaan. Isgaadhsiinta oo go-an tan iyo bilowgii dagaalka ayaa la sheegay inay adkeysay in wararka xaqiiqada ee dhinacyada dagaalamay iyo weliba dadka uu saameeyeyba lasoo gudbiyo. In ka badan 50 milyuun oo qof oo ku nool bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika ayaa u baahan gargaar cunto oo deg deg ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Oxfam oo ay ku midoobeen 20 urur oo samafalayaal ah oo ka aasaasan qaaraddan Afrika. Warbixintu waxay tilmaamtay in arrintani ay sabab u tahay isbeddelka cimilada ee gobolka ka jira, waxaana dhici karta in tirada dadka gargaarka u baahani ay intaa ka badnaa doonto. Laga bilaabo bartamaha bishan Disembar ayaa waxaa la saadaalinayaa in heerka roobku oo hoos u dhaco, sida warbixinta lagu sheegay, wadamada South Sudan, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Tanzania, Ruwanda iyo Uganda. Arrintan ayaa keeni karta in malaayiin qof ay gaajo soo wajahaan sanadka soo socda ee 2021, sida ay tilmaantay hay-adda Oxfam. Digniintan ayaa waxaa imanaysaa iyadoo maalinta Sabtida ee berri uu dhacayo kulan madaxda caalamku ay kaga arrinsanayaan saameynta isbeddelka cimilada iyo qorshayaasha laga yeelan karo. Waxgarad kala duwan oo magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay cambaareeyeen weerar lagu laayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka dhacay gobolka Galgaduud, sida warkanu inoogu hayo waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Kulankan ay maanta Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyey saraakiil ka tirsan militariga dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu laayay weerar dhabagal ah oo maalinkii Arbacada ahaa ka dhacay duleedka Balanballe ee gobolka Galgaduud. Odayaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale baaq ah in lasoo qabto dadkii geystay falkan u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug.
Annagoo magacii odayaasha Habargidir inaan ka tacsiyeyno galabtay ayaan meeshaan isugu nimid. Waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay walaalahaas gacanta ka xaq daran ay dishay Allah u naxariisto, samir iyo iimaan maaragtay ahladoodii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka ay u shaqeeyeenba maaragtay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Arrintaasi waa arrin fitno weeye. Fitnadaasna ciddii ka shaqaysay hadda dadkii bay ku dhex jiraan. Waxaan leenahay arrintaas dadka deegaanka ah, dadka ay ka dhasheen, maamulka Galmudug, dowladda dhexe, arrintaa waa in tilaabo adag laga qaadaa.
Shalay arrintii ka dhacday Balanbal iyo Guriceel inta ka dhexeydoo saraakiisha Soomaaliyeed oo labisan wixii qaranka lagu yiqiinay, calankii labisan lagu laayay, oo aan aada iyo aada uga tiiraanyansannahay. Waxaynu leenahay meeshay ka dhinteen iyo reerihii ka dhinteen iyo dhammaan Soomaali iyo qaranka oo dhan sawir iyo imaan Allah naga siiyo.
Qofkii qof dilo in lasoo qabto, sharcigana la waafajiyo. Aaggaasna waa tii la yidhi wuxuu ka caagan yahay hubka, wuxuu ka caagan yahay maaragtay colaadda. Dadkaas walaalaha ha isdhex galaan, ha isdhex maraan. Nasiib darra laakiin arrintaasu ma sidii mataqaana loogu talagalay uma fulin. Dhacdooyin badan ayaa dhacay, dilal badan ayaa dhacay.
Laakiin midkan oo kale ma gaarsiisnayn xasuuqa ah oo ceebta ah. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka, anuguba aan ka mid ahon codkooda ku hadlayo, in arrintaa loo istaago oo laga hor tago oo colaadaas la demiyo oo Ilaahay looga baqo oo la ilaaliyo derisnimada iyo walaaltinimada in la ilaaliyo. Ugaas Xasan ayaa ugu horeeyo dadka aan la hadlayo, insha Allahu tacaala, iyo nabadoonnada kale ee gobolka ku nool. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyadana baaqan uga faa'iidaysto maamulka Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor uu madaxda ka yahay iyo hay-adihiisa dowladoo dhammu inay u istaagaan colaadaas sidii loo demi lahaa.
Waxaanu leenahay arrintaas waa ka xunnahay. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii qaraabada ahaa ee marka hore ay ka dhinteen saraakiishaas sida gaarka ah. Walaalayaal, Allah u naxariista walaalaheen, samiri iimaan Allah naga wada siiyo, Allahna idinka siiyo carruurtoodii, xaasaskoodii, ehelkoodii, qaraabadoodii. Waa idinla xanuunsanaynaa, waa idinla xanuunsanaynaa. Ilaahay hau naxariisto. Gacan ka xaqdaranaa dishay, waa ka xunnahay, waa idinla xanuunsanaynaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay kormeer ku tageen suuqyada kala duwan ee degmadaasi, iyagoo oo ku horgelaya hoosu dhaca ku yimi qiimaha sarifka lacagaha qalaad oo markii ugu horreeyay aada kor ugu kacay, islamarkaana xukuumadda Puntland ay soo jeedisay in hoos loo dhigo korna loo qaado isticmaalka lacagta dalka. Waryaheenna Aadan ayaa warka nooga soo diray magaalada Burtinle.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in hoos loo dhiga sarifka lacagta dollarka allana socodsiiyo lacagta shilin Soomaaliga kadib sicir barar baahsan oo guud ahaan Puntland ku faafay, degmada Puntland ay ka mid ahay meelaha ay ka dhaceen banaanbaxyada lagu dalbanayay in wax laga qabto sicir bararka, ayaa maamulka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, taliska saldhigga iyo qaar ka mid ahi golaha deegaanku waxay booqashooyin iyo indha-indhayn ku tageen qaar ka mid ahi suuqyada kala duwan ee degmada Buurtinle, iyagoona wax ka iibsanayay suuqyada si ay u ogaadaan inuu dhaqan galay go'aanka dowladda Puntland ay ku socodsiinayso lacagta shilin Soomaaliga. Guddoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi, xogayaha degmada iyo Jaamac Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid ahi golaha deegaanka, taliska saldhigga si wada jira ula hadlay warbaahinta, iyagoona ka warbixiyey booqashada ay ku tageen suuqyada.
Kormeer shaqo oo aan ku taganay shirkadaha iyo goobaha ganacsiyada, sariflayaasha magaalada Burtinle, si aan ugu wacyigelinno in looguna dejiyo qalbigooda, lagu wanaajiyo in lacagta shilin Soomaaliga ay tahay lacagta koowaad ee wadanka laga isticmaalayo. Anagoo dad Soomaaliya nahay, dad reer Puntland nahay, hooyadii iyo aabihii reer ummadda Soomaaliyeed baan nahay. Marka insha Allah anagoo taa ka duulayna, lacagteenuna waa shilin Soomaali weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha dowladda Puntland go'aamada uu ka soo saaray joojinta iyo xakameynta sicir bararka Puntland dhowaan soo waajahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Bulshada reer Puntland iyo reer Burtinleba oo awaamiirtii iyo qodobadii ka soo baxay shirarkii kala dambeeyey xukuumadda dowladda Puntland ay yeelanaysay ay fuliyeen, aad iyo aad baan ayagana shacabweynahan ugu mahad celinaynaa iyo sida ay ugu hoggaansameen awaamiirtii loo soo jeediyey. Sida aan idiin sheegayba, lacagteena waa shilin Soomaali, dowladdu waxay ku shaqaynaysaana waa shilin Soomaali, mushaaraadka waxaan ku bixinaa waa shilin Soomaali, canshuurta waxaan ku qaadanaa waa shilin Soomaali, kastamyada waxaan ku canshuurnaa waa shilin Soomaali, suuqyada waxaan ku canshuurnaa waa shilin Soomaali. Marka insha Allah dadka waxaan rabnaa inay saa u fahmaan.
Kadib dikreetadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee lagu amrayay in lala dagaalamo sicir bararka, laguna jaangooyey qiimaha shilin Soomaaliga iyo awaamirtii kasoo fushay annagoo hirgelinana, waxaanu saakay aanu kormeer ku tagnay suuqyada degmada Buurtinle si aan ugu kuurgalno sida xaaladdu tahay shilinka iyo socodkiisa iyo bulshadu wixii ay ka fahamtay khudbadii dheereyd ee dhinacyada badan taabanaysay ee uu madaxweynuhu kaga hadlay in lala dagaalamo sicir bararka. Bulshada intii aanu la kulannay, run ahaantii in badan oo ka mid waxay aad iyo aad usoo dhaweeyeen khudbaddii madaxweynaha iyo awaamirtiisii.
Saaki waxaan booqasho ku tagnay kormeer ah suuqyada magaalada degmada Burtinle. Waxaana kusoo aragnay suuqyada in lacagta ay socoto.
Waxaan kormeer ku tagnay suuqyada degmada, kormeerkaas oo aan ugu kuurgelaynay hadalkii ka soo baxay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni Ee ahaa in waxa weeye sarifka lacagta doolarka ahi aysan ka badanin 35,000 halka doolar, lacagta Soomaaligana ay socoto oo ay ku socoto waxa weeye bulshadu qaadato.
Mid ka mid ahi ganacsatada suuqa hilibka degmada ayaa u mahadcelisay Madaxweyne Deni.
Cabashadii aanu awalto geynay oo aanu cabannay, aad iyo aad baa naloo ka soo jawaabay. Dowladdu waa ku mahadsan, dowladdu waa ku mahadsan tahay. Haddana doolarkii meeshii aan rabnay buu joogaa, kaashkiina si fiican baa naloo ka qaatay. Magaalada hilibka awal 80 baa, haddana maanta wuxuu gadan yahay 40.
Aadan Xasan Aadan Ar, Universal TV, Burtinle.
Faa'ise Cali Maxamed Booley oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya doorashada soo socota ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka jeedisay hadallo ku saabsan musharaxnimadeeda. Wariyaheenna Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan inoo haya.
Musharax xildhibaan 2021-ka Faa'iza Amiin Cali Boolay ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhoweynta waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay soo dhoweynta.
Faa'iza Amiin Cali Boolay waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, ku dheehan tahay walaalnimo, ay ku dheehan tahay mataqan waalidnimo. Waxaan ku soo dhoweynaynaa bacdimaa ay ka timid, yani xagga ay ka timid oo rabto mataqan meesha kursiga Moorsha inay qaado, waa qaadaysaa.
Maanta oo ah maalin Jimcaha waxay noo tahay farxad weyn soo dhoweynta walaasheena Faa'iza aan soo dhoweynayno. Waxaan leenahay Ilaah baa ku mahadsan annagoo nabad qabnaa naysku keenkeenay barxaddan weyn ee Sayida Moorsho. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala gabadhayna walaasheenna soo dhowow, gacmo furana kugu soo dhowaynaynaa. Faa'iza uma baahna faalo dheer, ninkii yaqaanaa yaqaano, waa halgamaa Banaadiri oo weyn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kaalinteeda ka qaadan doonto.
Maanta aad baa farxaddeydii heer sare waaye. Waxaan soo dhoweynaa Faa'iiso Aamin, waa xildhibaano qaran. Waxaan leenahay waa in cod la siiyaa, waa inaad doorataan, waa inaad doorataan, waa ma doorateen, ma doorateen Faa'iiso, ma doorateen?
Waxaan aad ugu faraxsannahay gabadheenna Faa'iisa Amiin, musharax xildhibaan Banaadiri Moorsho, beesha Moorsho. Waxaan ku leenahay soo dhowaaw, dalka waa dalkaagii, dadka waa dadkaagii, gacmo furan ku soo dhowaaw.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa runtii imaashadeeda karaamada leh. Waxaa farxad ah intaasoo bulshaweynta Soomaaliyeed ee Banaadiriga iyo gobolka Banaadir ku nool oo isugu soo baxay soo dhoweynteeda, farxad bay noo tahay. Faa'isa, soo dhowow. Runtii maanta waa maalin sharaf leh. Runtii anigu nafteyda dareenka waa kula qaybsanaya. Runtii walaal qaali baa tahay, waan aaminsanaha dadkaada inaad u timid.
Gabagabadii, Faa'iza Amiin Cali, musharax xildhibaan 2021-ka, ayaa u mahadcelisay bulshada soo dhoweysay, iyadoona sheegtay hadday xilka ku guulaysato inay si hufan ugu adeegi doonto bulshadeeda.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan dadkaygii hortooda aan soo istaago. Dadkaan horay bannaankuuna iska maqlaynay, bannaankaan iskala soconnay. Waxaa halkaan i keenna waxaa waa magaciinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinna halkaan i keentay. Marka waxaan rajaynaa reer Banaadir meel kasta ay joogaan, reer Banaadir inay xaqooda soo dhacsadaan, inay midnimada ku dadaalaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay kuwa ismaqlan noqdaan reer Banaadir. Waxaan u soo noqonaa tolkayga. Tolkayga kursigooda mar horaa la dhacay, laakiin sanadkan waa loo taaganya. Kursigan meel ma aadi doono insha Allah biidnillaah kariin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay tolkayga, tolweyne Moorshi iskaashato iyo reer Banaadir oo dhan meel kastay joogaan.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad ka daawanayseen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culi Jooga baa warka idinla socodsiinaya ee intaynu isugu iman doono warkan warka xiga, dhammaantaya waxaan idinkaga sii tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.